Waxaan horta u mahad celinaa ugu horeyn dhalinyaradii ku nool maaragtay Norway oo ugu horeeya maaragtay Deeq Ismaan Kirix iyo dhalinyarada maaragtay xawaaladeeda kala shaqeysa lacagtii ay soo dirsadeen ee $3,000 ahayd. Maaragtay runtii qoyskiiba oo ku soo aadaysay $40, 75 qoys. Dadkii maaragtay tiraday ka bateen, maaragtay waxaa moodaa wixiina ma kala gaaraan. Hadda dadaa noo dhiman xataa maaragtay oo lasoo wado maaragtay xataa lacagihii u hayno. Walaalihiin ajir ha idinka sii maaragtay wixii aad baxsateen. Runtii annaga waxaan diyaar u nahay mar walba ururka dhalinyarada inuu hawshaas uu garab istaago. Runtii Deeq waa iyo asxaabtiisa waa markii labaad, laba mar, weliba markii saddexaad waa umalaynaa, laba mar abaar dhacday iyo laba mar oo biyo baxa dhacday, intaba way u taagnaayeen inay maaragtay dadkan ay wax usoo dirsadaan. Runtii lacagtii aad soo dirsateen ee $3,000 ahayd waa ujeedaan maaragtay dadkii dad ku habboon oo maaragtay oonan meelna aadi karin oo magaalada dhinac kasta ay biyo uga jiraan oo halkan ku go'doonsan aan soo gaarsiinay. Lacagta way ka fududahay maaragtay raashinka. Lacagta wax walba qofka wuxuu awooda saa ku gadan karo, laakiin raashinka meel lasoo mariyo ma lahan. Waxaa galaya raraa galaya, rafaadaa galaya, waxaa laga yaabaa inay khasaaraan, laakiin saana uga fudud maaragtay. Mar labaad iyo mar saddexaadba Deeq iyo asxaabtiina maaragtay Allah ajir idinka siiyo insha Allah. Dhammaan ururkii dhalinyarada oo ka qayb qaateen oo mahad celinaa. Wabillahi tawfiiq.
$3,000 uu yahay. Lacagtii waxaan gaarsiinay sida macnaha aad arkaysaan dadkii biyaha ku jiray. Inta macnaha awoodda biyaha way ka baxeen, intaan awoodin oo ku jirta oo laga guurayna waa guddoonsiinay. Calaa qoys waxay ugu soo aadday lacagta cadadkeeda $40. Dadka hadda ninkii lagu qabay iyo ninkii gaadiid qabay iyo ninkii tegi karay iyo ninkii dhaqaale haysto horeu u tegey. Inta meesha ku hartayna waa intii macnaha awoodi waysay, ayaga iyo carruurtooda iyo dhammaan waayeelkiiba waxay ku jiraan biyaha sidaa arkaysaan. Reefilterna aad iyo aad iyo dhammaan dadka dibadda jira iyo walaalkood Deeq Kirax oo horbooda aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Maxaa yeelay waa dadka keliya ee aan dhihi karaa maanta u danqaday dadkaa ku haray biyaha, una soo wakiisho ururka dhallinyarada iyo guddoomiyahooda Maxamed Cabdullahi Buraal Raaxe.
Ooy, mahadaan sheeganay, intaasaa loo siiyey. Wax allaale wixii loo siiyey mahadaan sheegay. Mahad Ilaahay waaye, alxamdu ka fiican Ilaahay aan ka sugaynaa. Waa idiin duceynay. Gacantii laga soo qaaday gacan midig oo wax kasoo dhiibta Allah ka dhigo. Waxaa loo siiyey $40 aa loo siiyey, waana ku mahad celiyey. Ninkii soo dhibi qaar Alla ha siiyo.
Walaalahood u soo gurmaday khayr Allaha siiyo, gacantoodana Allah ka waafajiyo. Walaalahayn lacagtay noo soo dhiibeen aad iyo aadaan ugu mahadsannahay, annagoo ee degmada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Walaalahayn waa u mahad celinaynaa.
Walaalaheena Soomaaliyeed oo Heelfiltare ah lacagtayna soo dhiibeen waa noola keenay, sida wanaagsan nagu soo gaartay, waa mahadsan yihiin.